ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub. Ilaahay ayaa mahad leh noogu daray maalin kalinto ayaan ku kulannay hawada. Soo dhawaada idin leeyahay, waa idin soo dhaweynaa insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynaa Soomaali dhammaanteed, ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, inay nabad iyo wanaag Ilaahay uu ku nooleysiiyo, lianna nabadda iyo wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha wax walba way ka qiimo badan yihiin. Maahan keliya walaysat risqu maalan, yani risqiga maal keliya ma ahane, waa nicmada hawada Ilaahay uuna siiyo ku dhex neefsanayno, muxuu ahaay, dhirta wanaagsan aan ku dhex noolna, qoraxda, dayaxa, habeenka, maalinta. Nicmooyinka Ilahay way fara badan yihiin oo haddii aan isku dayno inaan tirino ma soo koobi karno, oo wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nicmada Ilahay cidna ma soo koobi karto. Marka waa idin soo dhaweyn, waxaan idin leeyahay walaalayaal soo dhawaada. Walaalaha noo yimid ee cusub aadaan idin soo dhaweynaa, anoo weliba idin leh jasaakum Allahu khayran. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka gacmo furan insha Allah. Wax muxuu ahaa aad ka faa-idaan maahane, wax kale meeshaan kalama kulmi doontaan insha Allah. Walaalihii hore iila joogin, walaalahayga, waan arkay dadaalkiina oo dheeraadka ah iyo sidaa channelka u korinaysiin, waa ku mahadsantihiin insha Allah. Wada shaqeyntaas ayaan idinka sii codsanaa, channelkii si uu noogu sii koro, maadaama aan dad muxuu ahaay cusub aan nahay oon hal mar isla jaan qaadnay. Walaalaha noo imaanayan waxaan leenahay kusii dhiirigelina insha Allah, channelkii hala weyneeyo oo hala sii qaybiyo oo walaalaha kalena lagu dhiirigeliyo inay subscribe-kii ay noo saaraan, sababtoo subscribe-ka channelka ayaa noogu koraayo. Haddaad jeclaysatay videoda aan soo duubaayo, like dheh, kadibna la wadaag walaalaha kale si iyagan uga faa'iidaan, sa uga faa'iida adigaba. Commentigana aadan usoo dhaweynaa, sababtoo ah commentiga comment keliya aan ka naqaana. Commentiga waa cashiro gooni oo gooni loo barto, ma ahan keliya commenti waa la qoraayo qor ama muxuu ahaa commenti la-aan kama tegi kari maahan. Commentiga waa inuu ahaadaa mid wax saxayo, mid wax wanaajinayo, mid wax dhiirigelinayo, mid yacni asaga dhan SWOT analysiga uu ka samaysan yahay. Commenti markii la bixinayo waa qofka kale inaad feedback aad siin kartid, darajaa lagu bixiya iyo cashir marka iskuullada iyo jaamacadaha la dhiganayo. Iyadana waa mid gooni ah. Waxaa laga fiiriyaa wixii aa fiirsatay maxaa kaa anfacay, wixii aa fiirsatay maxaa dhaliilahoo ku jiray, wixii aa fiirsatay maxaa ahaa qofkan haddii aad u sheegtid oo la wadaagtid bulshada, haddii usoo gudbiyo maxaa kale laga faa-iidi lahaa, waxyaabo fara badan. Haddii qofkan waxaan uu hadda uu sii wado kaleento uu kusii socdo, intee halaag iyo dhibaataha uga imaan karto. Marka intaasaa lagu cabiraa oo waxaa la yidhahaa SWOT analysigaas. Markaa ku cabirtid maxaa qofkan waxyaabihii uu soo gudbiyey, waxa muxuu ahaa hibo ahoo ama talentiga ama hadalka habka usoo gudbinayo iyo sida ummadda usoo jiidanayo waa nuucee, waa ku siinaysid markaas darajadaas iyo wixii uu la yimid qofkan iyo qiimaha iyo awoodda iyo kartida iyo hadalkarnimada uu leeyahay. Mid point waa aa ku siinaysid. Midka labaad oo commentiga aa ku bixinaysid inuu ahaado qofkan maxaa yacni dhaliilihiisa ah, maxaa meelaha uu haduu uu iska saxo meel uu hor uga sii socon karo ay tahay, laanna qof kasta dhaliil uu leeyahay oo qof dhan ma jirto, Ilaahay ayaa dhan. Maxaa isdhihi leed meeshaan haddii aad ka saxdid qofkan uu uga baahan yahay inaad ka saxdid? Taasna waa midda labaad oo muxuu ahaay oo wanaagsan. Midda saddexaad oo maxaa suurtagal u noqon karo qofkan oo haddii aad usoo gudbisid oo la wadaagtid oo isagana uu soo gudbiyo, ummadda kale ay ka faa-idi karaan. Midda kalena waxa waaye maxaa khatar ku ah oo haddii uu kasii socdo adduunya aakhira uu ku beeli karaa oo uga digaa. Taas waa commentigana. Marka yani markii la bixinayo muhiim ayuuna yahay in commenti la reebo oo aan laga tegin. Jasaakum Allahu khayran. Intaas waa hordhici iyo informationkii aan ugu talagalay inaan ku bilaabo. Maxaa maanta wadaa marka? Waa maalinimo Khamiis ah. Walaalihii hore iila socday waxay iiga barteen oo mar walba aan soo gudbin jiray maalinta Khamiista ah, in maalmihii kale oo dhan waa isa soo muxuu ahaa mar caafimaadkan kasoo hadlaynay, mar qoyskan kasoo hadlaynay, mar saasaan kusoo wadi jirnay. Khamiista markaa imaano waxaan isxasuusin jirnay Muxuu ahaay, wax walbo oo nicmo ah oo Ilaahay uuna siiyo, diinta ay nagu manadaysatay, sa isu xasuusino. Naxariistiaan kasoo hadalnay, xantiaan kasoo hadalnay, dulmiga inaan iska ilaalino, waxaasoo dhan horaan kasoo hadalnay. Maanta waxaan wadaa marka, maadaama social media aan ku wada dhex jirno oo marki waa la daawanaa la yidhaahna ay bad tahay, wax walbo dhagahaada ku dhacana qalbigaada ay u gudbaayiin, qof walbana uu yiri waan hadli karaa. Waxaa maanta ku rabaa marka inaan in yar oo kooban aan ka iraaho carabka dhibaatada uu leeyahay iyo sida diinta ay nooga digtay, iyo carabka muxuu ahaay shaqada uu noo haayo siday muhiim u tahay, oo in yar carabkaas haddii in yar hal second shaqada laga joojiyo, waxyaabaha aan dareemeyno oo muxuu ahaay oo dhibaato ah. Diintan ay noo sheegto qof naar ma galo mise wujwuji looguma rido ilaa carabkiisa wuxuu u keeno. Waa xibin laba af leh. Dhanka wanaagsan hadaa u isticmaashidna, muxuu ahaay, ku anficayso adduunya aakhiro. Dhanka xun hadaa u isticmaashidna, adduunya aakhiraba ku halaagayso, oo muxuu ahaay fitno iyo dhibaato iyo ciqaab adduunyo iyo aakhira oodan ka badbaadayn ay ku keeni karto. Maadaama marka dadkii oo dhan ay yihiin waan hadli karnaa, waxaa marka aan ka dhihi lahaa isbuuca dhan wixii aan soo ogaanaya maalinta Khamiistii aan muxuu ahaay kusoo qaataa. Waxay noqotay in aan maanta ka hadlo dhibaatooyinka muxuu ahaay oo carabka noo keenay. Horta carabka muxuu noo qabtaa oo shaqo eh? Waa marka kow inaan horta ogaano intaan muxuu ahaay aan meel kale aan hore usii gelin, maxaa shaqa uhuu noo qabtaa? Iyo Ilaahay markuuna yiri aayadii aan kusoo gala oo kale into ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Yacni xibin kastoo jirkana la siiyey maahan in nala siiyey oo na looga tagay. Ilaahay wuuna abuuray axsan alquluq. Muxuu noo abuuray? Muxuu ahaa, sida ugu quruxda badan uu noo abuuray. Ha noo abuuray, wax kasta aan u baahannahayna wuu og yahay. Allahu caalim, caalim Ilaahay asaa cilmi u leh oo caalim ah. Muxuu ahaa, xibin kasta shaqada ay hayso jirkeena keliya hal xibin ka mid ah, qof walba hadduu maalinta isku mashquuliyo, wallahi uu ka bixin karin wax ay qabato inuu maalintaas barto. Wuxuu kugu qaadanaysaa dhowr maalmood calaa hal xibin aan barana. Markaa tiran intee xibnood marka xibnaha dhan waxay ka ooyanaa la yidhaha, ay waagbariistaan iyagoo ka ooynayo dhibaatooyinka carabka uu keenayo. Marka taasoo dhan maxay tahay? Marka ina samca maqalki iyo walbasar aragi walfu'aada iyo qalbigii kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Kullu ulaa'ika dhammaantood kuwaas oo Ilaahay uu noo sheegay kaana canhu mas'uulan, waa wax laisweydiinaya. Mas-uul markii leedahay maxay tahay mas-uul? Hadihi mas-uuliya amaamullahi waa laisweydiinaa. Xibin oo adi aa u hadlaysidna ma jirto. Xibin kasta iyadoo Ilaahay ka hadal siina oo muxuu ahaa ka hadlayso dhibaatooyinkii iyo wixii aad samayso o dhan. Marka shaqada oo noo haayo ugu horeyn horta carabka Ilaahay uu nagu abuuray, maskaxda dareen wadaheedoo dhan horta uu la xiriira, oo wax yar oo dhibaato haddii kaaga dhacdo waa muxuu ahaa qofkii ka maqan tahaa dareemi karo. Mida labaad, marka la dhahayo qubuuraha ziyaarta, isbitaalada iyo meelaha muxuu ahaa ummadda xanuunsan ay joogaan hala ziyaarto, muhiimadda ay leedahay waa taas. Qofkii marka arkay qof ka xanuunsanayo carabka ama la kulmay ama asagaba ay haysata dhibaatadaas ayaa dareemi karo. Waa la hadlaa, uma hadli leen qof walba dhibaatada carabka haddii ay kaaga dhacday, sida nolosha dhan ay isku soo afjarayso, isku soo afxirayso, haddii la fahansanaan lahaa ummadda badankeed. Dad badan waxaa arkaysaa markay soo galaan waa hadli karnaa si aad u awood loo qawi laho inuu Ilaahay addoon Ilaahayo koonkan la keeno la ilaalinayo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidu ilaah yiri. Yacni in raqiib iyo catiid oo malaa'igtii qoraysi muxuu ahaa kheyrka iyo sharta aad samaynaysid, malaa'igtaas inay saaran tahayba dad markay hadlayan aadan u malaynayninaa jiro. Marka baraarujin aan ugu talagalay oon carabka ka hadlayo. Carabka wuxuu noo qaabilsan yahay dhanagii oo dhan. Qofka wax ma dhadhamin kara dhanaga bes haddii lagaa qaado wax ku yaalla ma jiro, ilaan dhanagiyaa kala qaybsamaayo. Waxaa loo moodaa marka qofka cuntada afka geliyo dhanag inuu hal meel kasoo baxo. Ma aha. Meel walba waxay qaabilsan tahay dhanag u qaas oo gooni ah. Macaankii meelaa qaabilsan qaybta horoo kale, qaybta gadaal waxay qaabilsan tahay qaraarkii, muxuu ahaa, labada dhinac waxay qaabilsan yihiin in qayb cusbadii dhadhankeedii iyo cusbada dhanaanka oo liinta camal ah inay soo saaraan, labada dhinaca qaabilsan. Muhiimadda kaloo carabka uu leeyahay iyo faa'iidada iyo shaqada uu qabto maxay tahay? Waa carabka wuxuu u shaqeeyaa lix dhinac: horay u shaqeynaa, gadaal u shaqeynaa, labada dhinac u shaqeynaa, kor u shaqeynaa, hoos u shaqeynaa. Subxaan Allah, soo nicmo Ilaahay ma aha?
Nicmooyinka iyo shaqada uu noo haayo carabka waxaa ka mid ah in cuntadii markii aan maxaa ahaay goosihii ama ilkii ay burburinayiin inuu si masaaxo ahaan uu u haayo oon goosihii ay waxsan ruugi karin iyadoo carab aysan haysanin, kadibna u fududeynayo ina wixii aad rugtay aad liqdid ee hoos u degaan. Hadalka aan hadda aan soo gudbinayo, qof kasta oo hadli karan uu soo hadlayo, muxuu ahaa, waxaa fududeeyo carabka. Waxaa garanaya qofka maanta aadan haysanin oo hadli karin yaa garanaya nicmadaas ka maqan. Nicmana qofka markay ag taalo kuma xisaabtamo, mana muxuu ahaay ilaashto. Nicmadan waxaa lagu ilaashtaa ashukr, qofka inuu shukriyo, yidhaha alxamdu rabbi caalamiin, shukri ilaahayo adaa mahad leh, muxuu ahaay xibintan muhiimka ah isiiyey oo wax walba oo aniga aan tabanayo aan kusoo gudbisan karo. Waxaa ogaan karo qofkii aan hadli karin ee rabo dhibaatadii iyo wixii haayo o dhan ee gocanayo ee rabo inuu soo gudbiyo, haddana aan soo gudbin karin. Waxaa kaloo muxuu ahaa carabka uu noo qabtaa in dhareerkii iyo wixii oo dhan uu asaga ilaaliyo. Dadka aan carabka uu adag yahay ama carabka ka xanuunsan, intaasoo dhan muxuu ahay waxbaa ka duuda oo soconayo, muxuu ahay dharka ka qoynayo. Carabka asi waa qofka muxuu ahay shaqadaas qabanayo ee ilaalinayo dhareerkii kaasoo daadan lahaa. Subxaan Allah, carabka marka shaqooyin aada u fara badan uu noo qabtaa. Yay noqonin nicmadii in lagu xadgudbo, ha laga nabadgalo carabka. Haddii laga nabadgeli waayo, rasuulku uu noo sheegay, wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyusmit." Khayrka ha ku hadlo qofkii ahaa. Haddiiba marka iimaankaadii iyo islaamnimadaadii lagu xiray inaad khayr ku hadashid ama iska aamustid, waxay ku khasban tahay inaad muxuu ahay aad iyo aad hadalka afkaada kasoo baxayo aadan u hadlin. Waa la hadli karaa ee aad ku fikirtid hadalkaan markaa ilaah kadib inta in la eg uu muxuu ahay ama uu qof jarxi karaa ama uu qof ku faa'idi karaa. Taas waa muhiim inaa aan muxuu ahay soo qaato. Aad ayaan muxuu ahay maanta aan u jeclaystay, oo maxaa yeelay wixii aan isbuucaan oo dhan soo arkayo o dhan waa isbuuca guriga aan joogan fursad u helay inaan muxuu ahay wax walbo aan arko mise aan fiiriyo oon daawado, aan ka faa'iidaysan nicmooyinka. Waa xibin yar, dunuubta ay keenaysana baaxadeeda ay aada u weynta, markay keentana muxuu ahay aada iyo aad uu qofka uga shallaaynayo. Waa wax laga shallaayo carabka, mar walbo waa mid laga shallaayo. Waxaan aan dhagaysanayay shalay galab oo kale ilaa saaka oo kusoo ceshtay hooyo Soomaaliyeed, kheyr Allah siiyo hooyooyinkeena. Markii hore waxaa la ogaan jiray hooyooyin dardaarmiyo xataa gabdhaha dariska oo yiraaho muxuu ahaa haddii reer ay dhaqanayso oo kale mise gabar yaroo gurigooda joogta ay tahay, soo waani, soo canaanato, ilaan sharaftii iyo karaamadii iyo wanaaggii lagu soo koray. Anaga dad meel ku abtirsado meel ka yimid aana ma aheen. Ummaddan hadda isdhexyaacdo, qof walbaba meeshuu rabo intuu u safray dhaqankii meelahaas yaalay. Maanta nasiib darada Soomaalida haysato oo ugu weyn waxay tahay wadamada aan u imaanay, qof walba wadankiisii oo joogaa, halkii dhaqan uu haysto uu haystaa. Laakiin Soomaalidii markii intii wadan oo Ilaahay abuuray ay ku kala farxadeen, qof walba wuxuu ka keenay dhaqan markaas muxuu ahay meeshaas uu ku arkay. Haddii haddana diin yari ama muxuu ahay aqoon yari ay sii jirtay, maba ugu jirtaba oo dadkii ku dhex milma. Qofkii asaga ahayaa marka social media soo fadhiisana, wuxuu rabaa inuu hadlo oo wax soo gudbi oo wax sheego. Dadkii dhagaysan lahaa dad yar yaroo soo korayaa jiro, ilmo yaraa maanta aa soo koraayo, ilmo yaroo teenager ahaa jiro oo loo baahan yahay, soo qaangaaraya hadda, oo la rabo in meeshaan waad soo fadhiisatay aada hagtid. Way ku daawanayiin. Waxna waa lagu sixi karaa social media, waxna waa muxuu ahaa lagu qaldi karaa. Marka carabkaadii asaga wax sixi karo inaad meel qaldan u isticmaashid wax laga fiican yahay oona u baahan in laiska baraarujiyo oo la iskiiga digo. Sababtoo haddaan la isu digin, saxaabadii cabsanayso markay carabka ka hadlaayeen, dhahayn carabkan kana ina hargeynayo, carabkaana ka cabsana inuu meexun igeey carabkan. Subxaan Allah, casharata mubashiriina fi ljanna, Abubakar Sidiiq yaa carabkii ka walwalayo oo dhahayo muxuu ahaa radiallahu canhu, waa qof asagoo nool loogu bishaareeyay jannada, diintan meesha uu soo gaarsiiyey aan maanta aan ogsoonnahay. Dhibaatada jirta waxay tahay marka hooyadan waxay leedahay, waxay rabtaa inay waano ay waaniso dumarkii Soomaaliyeed. Marka su-aal ay soo bandhigaysana way jirtaa ay dhehayso: "Soomaaliya idinkaan idiin daayay." Ma soo gali lahayn aniga oo reactionkii waxaas ka hadligiisa inaan kasoo hadlo, saas ma daneeyo, sababto wixii aan aqaanaa ummadda ku filan inaan usoo gudbiyo. Laakiin Waxyaaba waxaa jira marka qaarkeed kugu qasbaya inaad ka hadashid. Hooyadan marka ereyga u dambeeyay ee raacisa hadalkan waxaa ka mid ahaa: "Soomaaliya idinkaan nii dhaafay arrinkaas," ay tiri. Mogta waan ku qasbanaya marka qof gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo arrinkan ka danqatay, yacni inaan ahay uun ka jawaabo ama aan comment ka bixiyo ama aan wax ka saxo. Commentiga waxbaa lagu saxaa. Hooyadaas waxay tiri, warkii ay dhahad, ma rabo inaan magaceeda iyo channelkeeda waxaas aan ka hadlo. Koley dadkii daawaday hadalkii ka fahmi karaan. Hooyadaas waxay tiri dhowr qodob. Mid ugu horeeya ee dhahda waxay tiri: "Nin Soomaaliyeed jeceel lama tuso. Haddaad si kasta u jeceshahay," tiri, "looma sheego, shub aa laga yidhaahaa nin Soomaaliyeed." Marka nimanka Soomaaliyeed, ha, nimanka Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed, subxaan Allah. Marka arrinkaas hadda waa saxa aan idhaa, sheekh iyo shariif iyo culimo iyo waxay leeyihiin caam maaha. Ninka Soomaaliyeed laba qofoodoo dariskaadi ama laba qofoo adig ku xumeeyey ama laba qofoo muxuu ahaa gabdhahaada xumeeyey, hooyo weyn waaye. Waxaa laga rabaa inay ummadii waaniso, ee ummadii wax usoo gudbiso wanaagsan, ee markastoo dhankii positiveka ah. Haddii nimankii Soomaaliyeed xun yihiin, gabdhihii yaryara ee hadda soo korayay intee loo hagooya marka? Intee loo wadaa? Intee muxuu ahaa loo ifinooya? Waxyaaba waxaa jira aa ku hadlaysid oo basiit ah, kadibna hadhow wax xun oo khasaare ah keenayo. Nin Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay nin ka wanaagsan inuu adduunka uu joogin. Qof walba wuxuu yahay qolofaa leer, geedaan lahayn ma qabsato. Qolof horey uga maamaada Soomaalida, maamaadeeda aad u dhameeya. Qolof geed aan lahayn ma qabsato. Qof walbana wuxuu yahay uu wax ku yahay. Qof walbana Ilaahay asaa u dooro inuu wax uu noqon lahaa uu noqdo, oo qof doortay inuu Soomaali noqdo, qof doortay inuu muxuu ahaay Kenyaati noqdo, qof doortay ma jirin. Ilaahay asaa dooray oo muxuu ahaay ummadan ku kala abuuray dhulalka ay ku kala nool yihiin. Ummad walbana waxay ku asturan tahay oo sharaf ku leedahay dhaqankeedii ee soo jireenka ahaa ay kusoo abtirsan jirtay inay haysato. Hadday ka tagto waxay noqonaysaa intana aan gaarin, intana ka tagtay, waa foolxumo. Marka hooyadaas oo kale waxaan dhihi lahaa, haddii social media ay soo fadhiisanaysid oo ummad badan ay ku daawanayso, gabdho fara badan oo yar yar oo soo koraayo oo la rabo in diintii iyo wanaaggii iyo dhaqankii lagu hagaajirto, midaas waxaan dhihi lahaa, waa sixi lahaa. Waxaan dhihi lahaa ereygaas aa isticmaashay, Soomaali raggeedoo dhan ma xumo, ayaga dhanna ma xumo. Waxa xun aa aragtay mise xumaan aa ku tilmaami kartid, ilan xun cid noolo ahoo Ilaahay abuuro karaamo u yeelay way xun yahay lama dhihi karo. Qof qaldan oo wadadii uu saarnaa yani ku qaldamay waa dhici kartaa, sababtoo backgroundigiiya arrintan ka turjumaa. Hooyadii soo korisoo kale, hooyo saan oo kaleeto waddo qaldan u saaraysa hadday ahayd, wuu qaldamaa qofkaas. Kaasoo kale markii la arka marka Soomaalida oo dhan in lagu ijaafeeyo waa kasoo horjeeda, waana foolxumo, wax fiicanna ma aha. Waa hadli karaane, wax ma saxayso. Waxaa wax saxaayo pointiga iyo bugtada markaas taalo meesha muxuu ahaa dawadeeda ay ku jirto. Midda labaad waxay dhahday, si kastoo ugu dhimanaysiin iyo si kastoo ugu muxuu ahaa dhareeraysiin, ka qari jeceelkaada ninka Soomaaliyeed. Waa foolxumo. Maxaa lagu dhaqaa guriga marka hooyadaa markaa intaas qofooda daawatay ee tarbiyeysay oo muxuu ahaa ee social media ka tarbiyeysay, haddii dadkii dhageystay ee aqligooda kala goosanin, maxay ku hagoysaa? Wax fiican kuma hagoyso, wax xun wa. Ilaahay asaa noo soo dejiyo yiri: "Wajacala baynakum mawadatan waraxma." Miyaan beeninaynaa? Waa maya. Labada qofood, adiga hooyada ahoo hadda cajaaladan soo duubaysid, aabbo Soomaaliyeeda ku dhalay, wiil Soomaaliyeedaa dhashay, nin Soomaaliyeedaa muxuu ahay aa u dhexday, walaal Soomaaliyeedaa kula dhashay, afar wiil oo muxuu ahay Soomaaliyeedaa kugu wareegsan, oo kii ku dhalay, oo kii aa u dhexday, kii kula dhashay, kii aa dhashay. Intaas hadday xun yihiin, intaas misla xumaan karaan? Aabbaha shal markuu ku korinayo wiil Soomaaliyeed u ahay, ma xuma. Haddii ay hooyada aabbaha ay isjecleen oo jeceyl jirin, adi ma dhalan lahayd? Waa su-aalo adig kusoo noqonaya jiro oo inaa isweydiisid loo baahan yahay. Waa idinku dheerdheereeya umaleynaa. Yani midda ugu dambeyso ee hooyadaas ee kusoo gabagabeysay waxay dhahday, dumarka Soomaaliyeed oo dhan aan u hayaa, ay tiri, oo anigaba ku jiro. Nin Soomaaliyeed stepkoo ku gaarsiiyey, tiri, baa loola socdaa. Alshaan haddii hal tilaabo lianna hal tilaabo oo jeceelka kuu qaado, halkaas tilaabo ku ekaaw. Haddaa ka badisid adigaa qaldan. Yacni suuraddaas qaldane muxuu ahaa ee ummadda ay maxaadir ahaan ugu soo jeedinaysaa, ay usoo gudbinaysaa, ma fiicna. Marka waa foolxumo. Waxaan dhihi lahaa, annagoo wax saxeyno yaan moodin, yaan wax badan qaldin. Ragga Soomaaliyeedna yaan meel looga dhicin. Culumaa ku jirto, Subxaan Allah naga bixiyo habeen iyo maalin jahliga naga bixiyo ee nuurka noo saaro. Sababtoo muxuu ahay, ambiyadii waa saasaa la iisoo dhadhaxlay. Culimmada maanta Soomaaliyeed aan haysano waa dadka jahliga ka saaro oo lagu badbaaday, oo aan dhihi karo ummadii intay iska soo carareen ayagoo laa yaqra oo laa yaktub ah, meel kastoo joogaan shiikh markaas ay ka dhageystaan. Inta yaroo maanta laga nool yahay waa dhinacooda dadkaasaa ku jiro. Marka ragga Soomaaliyeedoo lama dhihi karo, subxaan Allah, waa hadal aada u qaldan. Carabkan haddii loo raaca meeshuu u jiidmaayo uu aaduu dadku u halaaga oo dhinac xun kuu gaarsiinaa. Waa xibinta ugu xawaaraha badan oo muxuu ahay meeshii la jiidaba ay tagayso. Marka intaasa kusoo gabagabayna insha Allah. Hadalladaas aan maamada aan ka dhageystaa waxay noqdeen hadallo oo xoogaa xadgudub oo ragga Soomaaliyeed ah. Ragga Soomaaliyeed oo dhan ma xumo, kulligood ma xumo. Halka xun waa halka saan oo kaleento loo soo tarbiyey, oo iyadoo muxuu ahaay nuucan oo kaleento la yiri: adaa faras ah, adaa muxuu ahaa shabeel ah, adaa libaax ah, adaa wax walba sanka ka taabto, adaa wax walba xusuleeyo, adaa wax walba teesto ku dilo. Kaas waaye. Markii guri kaleento gabar lasoo edbiyo la yiri: sharaf ku dhigo, muxuu ahaa gurigaada sharaf ku dhaqo, sharaf ku noolow, sharaf samee. Taas waa marka muxuu ahaay midda oo dhibaatada ay ka imaanayso, dadkii inay islahaan waayaan. Waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waa Nacimo idin leh, waa idinku dheeraada, ka raali noqda. Subscribe-kaan laga iloobin channelka. Ku noolow nolosha aad doonaysa.